Waa fahamtaa maleynaad qof caana ahay. Waayo waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, maxay ka qabataa dadkaa ka saacidaa ka taakuleeya ay tira. Waayo waxaa dhahay dhib ma laha dhahay, kaas ajir waaye. Sidoo ahayd waxaa dhacday dhowr dad oo aan arkaayo waxyaabo khaldan oo iyada asxaabteeda ah oo aan ka tawday ay dhahdo yacni dadkaas iska dhaaf, shaqo kuma lihid, oo aan iska dhaafay. Dhibkeen hadda ugu weyn midka ugu soo dhow markaan ka qabto, nin Axmed lahayo oo Faransi joogo oo ayada hore xiriir u lahaayeen.
Okay, kolley wiilkan waa wiil Soomaaliyeed. Habeennimada xalay islamarkaana kasoo gudubnay ayaa wuxuu imaaday maxkamadda Daahir Calasow uu ku leeyahay aalad TikTok ah. Waxyaalaha markuu ka dacwoonayo waxaa ka mid ah xaaskiisa. Maxkamadda social media Daahir Calasow weliba TikTok ah ayuu wuxuu keenay wiilkan Soomaaliyeed arrimo ku saabsan faamilkiisa. Maanta micnaha dhalinyarteeni Soomaaliyeed stage noocaasay marayaan. Ninkii loogu talagalay in responsibility familka uu qaado, dhaqankii aynu lahaan jirin haddii aanu nahay rag Soomaaliyeed, maanta halkaasu taagan yahay. Wiilkan oo kale ayaa ku jira. Okay, wiilkan muuqaalkiisi wuu dheer yahay, laakiin xitaa haddaan idiin fasaxo wax micno ah idiima soo kordhinayo. Ninkan wuxuu ka dacwoonaya xaaskiisa. Wuxuu leeyahay xaaska islamarkaana anigu aan qabay aan wada joogno, inkastoo mudiir ay wada joogaan, ayaa micnaha waxay igu samaysay khiyaano. Aniguna micnaha way shukaansataa oo xiriir bay ila lahayd dheeraad aada u dheer. Sidoo kale wiil kaloo la yidhaahda Axmedna xiriir bay micnaha leeyahay. Maxaa ka dacwoonaysaa lagu yiri? Wuxuu yidhi waxaan ka dacwoonayaa xaaskii waqtigii magacii igu yeeri lahayd wiil kaloo ee shukaansato magaciisa ayay igu yeertaa, taasaan ka dacwoonayaa. Ma lahan lacag baa laga dhacay, ma lahan gabadha ilmaha iga haysta, ma lahan. Inkastoo horta eeba ceeb tahaybo in dee nin mas'uul ah oo islamarkaana dee reer leh in reerkiisa micnaha uu dee maxkamad iyo Daahir Calis waxaan loo bahay inuu meeshaa keeno khiyaaligaas inuu keeno, inkastoo ay qalad tahay, haddana waxaa moodaa ninkan hadalkiisa markaa sii dhegeyso xogaha inaad dareemi karto inuu yahay nin si u dhiman, nin xanuunsan inuu yahay baad dareemi kartaa. Maxkamad Daahir Calasow maxkamad caadi ma aha. Maxkamad Daahir Calasow waa meel la isku fadeexeeyo, waa meel runtii dumarkeenni ee raggeenna ku ceebeeyaan, waa meel raggeenna qaar ka mid ah ay dumarkeenna ku ceebeeyaan. Kulley anigu qof caqli caafimaad qabo ku fikirayo uma malaynayay in maxkamad Daahir Calasow waxaan loo jeedo in micnaha u aadayo. Xitaa hadday dhacdo wiilkani in la dulmiyo islamarkaana xaaskiisa ay dulmisay, sooma aysan qurux badnaan lahayn gabadha dhulkama ay soo bixin, waalid bay leedahay, hooyii aabbay leedahay. Haddaysan jirinoo xitaa hooyadeed iyo aabeed ay dhinteenna, family bay leedahay, guidance qof ay ku tiirsan tahay bay leedahay. Muu dadkaa kala xiriiro? Muxuu u keenayaa kiiskiisii wax ku saabsan faamilkiisa maxkamad Daahir Calasow? Muxuu keenayaa? Muxuu social media keenaya? Muxuu ceebeynayaa? Waa su'aalo shakhsi ahaan anigu haddaan ahay Mr. Haya aan isweydiinayo, adiga waqti xaalka daawanaysa laga yaabaa in ay isweydiinayso. Ceebtii maanta halkaasay maraysaa, raggeenina maanta waxaasay sameynayaan. Intaa markaan kasoo gudbay iyo ninkan introductionkiisa, waxaan rabaa ninkan sidaas ah gabadha ma u qalantaa? Gabadhii iyadoo social media maysan imaanin oo ma lahan ninkaas mari ma lahan, isaga waa sidaa leh. Marka qof noocan ah oo fikir noocan haysto oo ku haya anigu xaaskeediibaa magaca nin kale igu yeerayso meeshaa la taagan ee hadala la dhaariyey Ilaahi subxaana wa tacaala ku dhaartay, micnaha daacadnimo u hadlaya ninka asaga ah. Waa nin xanuunsan oo si daacadnimo u warramayo. Xitaa sometimes dee ay sii dhegeysato waxyaalaha runtii uu ka sheekeynayo, wax micnaha la garan kara ma aha. Waxaan rabaa oo aan doonayaa muuqaalkii maanta inaan uga faa'iidaysto dhalinyar ahaan in micnaha Daahir iyo maxkamadiisii waxyaalaha kusoo gudbi inaan la dagaal runtii way qurux badan tahay, because maa waxay ahayd gabar Soomaaliyeed hooye ah, xag markii loo fiiriyo da-deeda aada u weyn tahay baa waxay ka sheekeynaysay 40 sano kahor kufsi loo geystay. Gabadha ayadaa runtii in cadaalad yeesho loo cadaalad sameeyo way qurux badan tahay, laakiinse Tusaale, dalkeennii maxkamad baa ka jira, maxkamadda gobolka Banaadir way shaqeynaysaa, maxkamad saraa micnaha shaqeynaysaa, tii racfaanka labada dhinac way shaqeynaysaa. Qofka maanta Soomaali joogay maanta Daahir Calis maxkamad u raadsanayay muxuu doonayaa? Micnaha waxay kutusinaysaa in micnaha dalkeena aysan wax dowlad ah ka jirin. Ninkana waxyaalaha uu micnaha u sameysay maxkamadda ayada waxaa ka mid ah in micnaha uu dadka Soomaaliyeed uu ku aflagaaday, islamarkaana uu ku caayo. Waan ogeyn qabiiladii iyo kicintii islamarkaana dadka uu kicin jiray halkay gaartay, in xitaa ay jirtay dumar fara badan oo Soomaaliyeed oo islamarkaana magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ku sugan oo isku noolaan jiray in qaar ka mid ah sanado bilooyin aad u badan ay ku xirnaayeen. Isagaa micnaha sababta iska lahaa. Still maanta wuxuu wadaa maalin kasta oo ninkani wuxuu noo keenaa xitaa maalin dhexdaas arkay Daahir asagoo ka sheekeynayo ku hayo Omar gabadha micnaha dhehaysay micnaha dee lacag buu iga dhacay, in micnaha anigu aan lacag ku siiyey si micnaha sharafta wiilka fanaanka uu leeyahay uu ciyaaro. Weliba wuxuu yidhi waxaan ka codsanaa cafis. Waxyaalaha had jeer markaan arkayna micnaha dee gabdhaha muuqaalada duubayaan iyo micnaha eedeymaha qaar la isku jeedinayo, faamilada qaar u jeedinayaana, runtii taasoo kale bay la xiriirtaa. Daahir Calasow wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed kuwa ugu horreeyay islamarkaana aaladan social media qiimaheeda kala duwan isticmaalo. Waxaa jira dad fara badan oo maanta horumar ka sameeyey, lacag ka sameeyey, hanti ka sameeyey, dunida maanta daafeeda ku wareegayaan. Laakiin Daahir maalintii baashan uu furtay TikTokan waxaad moodaa sharaf badan oo uu lahaa. Abwaan buu ahaan jiray oo runtii dadka ay ixtiraamaan, nin wuxuu ahaa siyaasadda falanqeeyo. Laakiin waqti xaadirkan wuxuu marayaa stage ah in dumarkii Soomaaliyeed ee reerkooda markay dhaqan waayeen, mas'uuliyaddii saarnaayeen markay kasoo bixi waayeen, markii la furay single mother waxaa la yidhahdaa ay noqdeen, in dumarka uu la sheekaysto, inuu yidhaahdo heblaayaa lasoo qarxiyey, fanaan hebel maarta soo saa sameynayo, hebel baa naag la seexday, fanaankii hebel ahaa baa naagtiisa furay. Waxyaala noocaas inuu dumarku kala sheekaysto maanta ay maraysaa. Anigu shaqsi ahaanteyda maxaa ninkaa u dhaliilayaa? Ninka waxyaalaha u dhaliilaya wax weeyaan waxyaalaha waqti xaadirka uu soo gudbinayo, muuqaalkan oo kale uu la halmaalay iyo kuwo tiro badan oo hore halkan ooga hadlay in micnaha iska daayaan doonaya. Dadku waa Soomaali, walaalaha nahay. Qofka markuu celebrity yahay oo islamarkaana dad tiro badan ay ku xiriyin, waxa qurux badan dadka asagaa siduu ku qancin karaa? Maxaa lagaa faa'iidi karaa? Ilmaha ku daawanayo, waalidiin baa ku daawan, dhalinyaraa ku daawanayo. Waxaas oo dhan markaa waxaa la inaad noqon karto qof islamarkaana intaas dad oo micnaha tirada badan ee ku xiran ee micnaha xaaladaha kala duwan ku jiraan, isteejyada kala duwan ku jiraan, inuu wax ka bedeli karo. Laakiin ka warama haddii ninkaas uu heer gaarsiiyey labada qof ee saaxiibada islamarkaana dee asxaabta ahaan jira inay ku kala tagaan iyagoo micnaha qabiil fiirinayo, isaguna uu ka dambeeyo. Waa macquulgal, waa nin micnaha saameyn leh runtii bulshada Soomaaliyeedna micnaha aada loo garanayo. Waxaa rabaa marka uu anigu Daahir u dhalinaya wax weeyaan garasho kale iyo runtii dhibaato kale iyo colaad kale nagama dhexeyse. Waxaan doonayaa waxyaalaha islamarkaana uu soo gudbinaya ee runtii dhaqankeena aan wanaagsaneen, diinteena wanaagsaneen, iska daa. Intaas aan macnaha kusoo gabgaynaya saaxiibayaal. Haddii tahay marka koowaad oo islamarkaana muuqaalkana aad soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadiyeed inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun islamarkaana u xiran. Haddii aad ujeegtana aad ayaa u mahadsantahay.